Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanka Mandheera kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar toos ah ku qaadeen xero ay ciidamada Kenya ku leeyihiin Mandheera. Ciidan dheeraad ah oo ka tirsan booliiska hubeysan ee Kenya ayaa dagaalka ku biiray, waxaana la xiray isku socodka wadada uu weerarkaasi ka dhacay muddo kooban, inkastoo saaka dib loo fasaxay gaadiidka iyo isku socodka dadka. Kenya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kadib markii ay heshay xog muujinaysa dhaqdhaqaaqa ay Al-Shabaab sameeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsaday saldhig askarta roondada iyo kuwa gaadiidka safarka. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Kenya oo lagu faahfaahinaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday ciidankooda iyo xeradooda, waxaana xukuumadda Nairobi laga sugayaa inay xog ka soo saarto waxyaabaha ka dhashay weerarkaasi, halka uu ku dambeeyay howlgalkii ay wadeen ciidamadooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay marar kala duwan weerartaa saldhigyada ay ciidamada Kenya ku leeyihiin xuduudka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waana weerarkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay ciidamada Kenya ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanka Mandheera.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.